Keliya aniga waxaan ku darayaa xildhibaanadii maanta gaaraya 60-ka oo ka qayliya madaxweynahan ka mid ahayn waa u jeedeen saxaafadda haddii aydaan 60 iyo ka badan dadkii ahaa. Sababta keentay inaan madaxweynaha khiyaaliga uu ka hadlayo aan baarlamaanka uga dhex istaagtana waxay ahayd madaxweynuhu intii dhibaato taagnayd oo sideeddii maxaa la dhahaa ditoor oo la dilay uusan ka hadlin. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa la dhahaa kala sii sida kii xataa kama hadlin, weli caada kama tacsiyadayn. Wuxuu yidhi sanadkii hadda lagu jiro 27 qof baa dhintay. Waana ogtahin maalin kasta meydka yaalla dhallinyarada iyo qof kasta everyday waxa dhacaya. Maanta waxaa ugu dambeeyey oo xalay MSS-ka naloo soo diray oo Villa Hargeysa intaa la eg la yidhi ha la yimaado, waxay ahayd iskool bulisi oo laga baqay hoobiyayaal. Waddanka nabadiisa horta halkaasay maraysaa. Anigoo hal baaq baan jeedinayaa marka. Baaq uma jeedinayo xildhibaanada, baaq uma jeedinayo gobollada, baaq uma jeedinayo. Waxaan u jeedinayaa reer Muqdisho. Reer Muqdisho 4 milyan baa sheegataan. Waxaa og tihiin Minneapolis waxaa lagu dilay hal nin oo madow ah. 8 beri baa waxa soconaya mudaharaad. 8 beri baa waxa soconaya mudaharaad. Sababta intii 8 ditoor la dilay aanu reer Muqdisho uga hadlin, dhaqameedyadu uga hadlin, dhallinyaradu uga hadlin, hooyooyinkii uga hadlin. Horta idinka ayaaba tihiinba mas-uul ka ah in dadka saa loo baabi'iyo. Annagii hadlayna waxa annaga naloo maqli la'yahay. Baawarka waxa haysta waa reer Muqdisho. In nin meel kale ka yimi, ani gobol baan ka imaaday, nin kasta representative buu ka yahay. Yaa Muqdisho matela? Su-aasha ani aan rabo waxay tahay Muqdisho horta yaa matela? Aaw xildhibaanadoodii, aaw senataradoodii? Aniga waxaan leeyahay hadday looma ooyaan tahayna waa in gobollada loo cidiro, waa in shanta gobol dad loo diro oo Muqdisho xoreeya. Antaasaan taagnaa. Farmaajo lidi buu ku yahay. Maanta wuxuu yidhi anaa ku dhashay. Farmaajo hadduu ku dhashay ama uu naxdin ka hayso, intuu ciidankii ka qaado Jubbaland kuma weerareen. Ciidamadii ilaalinayay askartayadii annagana ilaalinaysaa Jubbaland ka dagaalamaysa. Marka aniga waxaan leeyahay reer Muqdisho, gabar hadday tahay, wiil hadday tahay, dowlad meeshaan waxa jooga guddoonka iyo xildhibaanadu mas-uul haddayna ka noqon karin Muqdisho. War hal nin baa waxa lagu dilay maxaa la dhahaa magaalada Minneapolis. 8 beri baa whole America United States waxa ka dhacaya mudaharaad. Waay alla aamusan tihiin. Aniga baaq baa maanta diraya, baaqaygaas wuxuu ku socdaa reer Muqdisho. Cid kaloo aan ka hadlaayo ma leh. Farmaajo maanta wuxuu awoodi waayey inuu dhaho maxaa la dhahaa ditooradii dhinta Allah u naxariisto. Farmaajo afkiisa maanta wuxuu soo mari waayey war aniga waa fashilmay, waa fashilmay oo waddankan ha laygala wareego. Ani ma qaba 3 bilood in la sugo, ani ma qaba in 2 bilood la sugo, ani ma qabo inuu Farmaajo uu istaahilo in la sugo. Sababtoo ah waa u jeedaan war iskool bulisiya niban yahow ku qabta meesha aan joogi jirno iskool bulisiya ahayd. Maantana waxaan joognaa Villa Hargeysa. Ilaahay baan idinku dhaariyay magaalada ma mari karno, meel kasta waa xiran tahay, dadweynihii waa baaba'een. Aniga waxaan leeyahay baaq baan dirayaa, baaqa aan dirayaana waxa weeye reer Muqdisho kaca, isna xoreeya. Farmaajo waa fashilmay, codka annagaa shalay siinay. Waa u jeeda baarlamaankii waa qayliyeen, codkayagiina laga bilaabo maanta waa kala noqonnay. Warsow kalama aynu noqon, annaga waa kala noqonnay. Madaxweynena nooma aha, madaxweynena ma istaahilo. Ani intaasaan ku baaqaya, no anymore president inuu ka yahay waddanka. Waa fashilmay, intaasaan leeyahay.